Meel ka mida Somaliland haddii Somaliland laga qabsado ama ay tegi weydo, Somaliland way baaba'aysaa. Haddaad sidaa logic ka dhigayso, dee waddankii dhammaa Soomaaliya la odhan jiray ba waa la kala qaybsanaa, iska baaba. Maxaan ka sheekeynaa inu kala wada dee ilaa kama talisa dowladda Soomaaliya.
War Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii Somaliland Khaatumo kasoo dhex baxday ee maamul noqotay, Somaliland miyay burburtay? Dooda kulul ee reer Somaliland iyo reer Waqooyi Bari ama reer Khaatumo asal ahaan jirin, doodan oo si kulul u dhex marayso, codadka markaa dhegeysatid faraha laisku saarayo, qof kastana wuxuu cashirka u yaqaano banaanka soo dhigayo. Somaliland oo ku doodayso ilaa Yoocada inay xuduudeeda tahay, xuduuddii dowladnimadeedii loo aqoonsaday inay tahay, balse reer Khaatumo waxay taagan yihiin warbaashan waa lagu kala tegey, Hartina waa go'ay, xabadana ku go'ay, waana isku tashtay, Somaliland wax la dhahna ma jirto. Balse Somaliland waxay taagan tahay heshiiskii Puntland iyo Somaliland wada galeen ayaa foolkaanadan dib u qarxiyey, waxaana looga cabsi qabaa in Somaliland dib ugu soo laabato xiisadaas oo raba in qof kastaba raba Laasacaanood damaca ugu jiro in Khaatumo la soo celiyo, Somaliland lagu soo celiyo xuduudaha, balse Khaatumo ayadana Ceergaaba damaca ugu jiro.
Ilaa kama talisa dowladda Soomaaliya.
War Soomaaliya.
Adiga saa u shaqaynaysaa.
Maya, doobi aan duuliye Soomaaliya.
Waxaana
Adigu ma Soomaaliya tahay?
adiga
Adigu ma Soomaaliya tahay mise Somaliland baa tahay?
Somalilandta aad doonaysaa, eeg, inaad wax fahataa muhiima. Somaliland jiritaankeedu haddaba u fiirso.
War horta ina adeerow, hadal iyo hilib waa la kala qalaaye.
Gobolka Dee ma ku fahan dee adiga eeg, waxba ku fahansiiyaa, dee waxba ku fahansiiyaa.
Ma eeg, Su'aal su'aal laguma jawaabo, su'aal su'aal laguma jawaabo.
Anta Somaliland dee aan ku dee su-aasha horta dee ila horta hadalkiiba aad wad qaadatay, hadalka maysiisia kaaga jawaabe.
Horta aynu isfahanno, salli cala salli calayna. Hadal weeye.
Waxaan ku yidhi magaalada Burco oo anigu aan ku dhashay 4 sano Somaliland kamid tirin dagaalaan ka socday, iyadoo inta ka awood yar. Gobolka Sanaa dagaal baa ka dhacay, reer dhan oo Warsangeli leeda baa ka qaxay, maanta wuu kusoo noqonaya. Dhulbahanta haddaad sheegaysay 300 oo jeer buu Dhulbahanta Somaliland yimi oo uu ka noqday, uu yimaadaa, uu ka noqdaa. Macnaha Somaliland waa geedi nololada socdo weeye. Gaariga qaar baa ka degaya, qaar baa soo fuulaya, waa noloshaa socoto weeye. Laakiin that means ma aha inta Hargeysa shir jaraa'id ku qabanno ma Sool Bari miyay tagtay? Haa, inuu kala wada innagana dee saas maaha, dowladnimo saa uma shaqayso. Somaliland way socotaa, halkay ka bilaabatayna waad ogta. Markii loo taag waayey guriga Boorama ku yaalla kasoo bilaabatay, Yuucada way sigtay, waa la soo riixay, dee way iskaga noqonayna akhirka. Markaa nolosha socota adigu ha odhanin aan halkaa full stop qaadano. Dee Somaliland full stop qaadan mayso, way soconin. Haddii lasoo boobsho meelaha qaar la dagaala ka dhacaan, waa la nabadaynin. Hadda Sanaag waa la wadaa, wixii way socotaa. Ee macnaha waxa weeye, war wixii ka weynaa imika Soomaaliya iyo Somaliland baanu qaadi kari laanahay, waanu la rafanayna. Adiguna xaafadeedna leedahay ayaad wax weyn ka dhigaysa. 34 sano ilo kaca ku fidhnaa Somaliland iyo Soomaaliya, adiguna xaafad gobolka haaf ka mid ah baad wax weyn ka dhigaysaad leedahay. Haddii waxaas gobolkaasi waxa halkaa nin gofaratoore ka noqday, way noloshu way dhamaatay baad ku leedahay. Ma soconaysa inaad su-aashaada logic u kaalayo, su-aalaha anaga hana weydiinin. Nolol socotaa ma istaagayso ilaa qofku dhinto mooyaane. Haddii maanta madaxweyne dhinto, mid kalaa bedelaya, adigagaasaa bedelaya. Saa igula saa hadda su-aashaa ay weydiinaysa, haddii Somaliland madaxweyne lagaaga dhigo, su-aasha hadhow adigu ima weydiinaysid, shaqadaadu unbaad qabana soo soconaysaa inta dal gaari intaad gaari kartid. Marka inaad taasi meesha ma taalle. Ninka hadda qaar baa wuxuu kuleeyahay dhaxalka ma Ingiriis baa ku siiyey, oo kan Xamar fadhiya dhaxalka ma Talyaani baa siiyey dhaxalka Talyaaniga oo ku dagaalamaya. Mu Balada Xaawo tago, mu xuduudahan kala tago, reerihiisu kala degan yihiin.
Duliyow, ii yar ii yar.
Marka ilaa wixii dhaxal gumaystee ayaa la isku haystaa.
Ninkana luuqa uu igu jiraaye, in adeero, ninkana luuqa uu igu jiraaye beriida. Bal inaad igu qaado yara daa, billah calayk, geesima gaagaxe ii daa inaadeer, ninkana luuq buu igu jiraay. Waa ninka la idhaahdo Duuliyow, Soomaaliya aniga example ha igu soo qaadanin. Adigu Soomaaliya ma tihid saad sheegto. Soomaaliya waan ka go'ay oo dal baan ahay baa tidhi. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa baa tidhi. 26-kii June 1960 baan xornimada qaatay baa tidhi. Waan kugula jiray, Harti waa kugula jiray. Soomaaliya madaxweyne walba oo yimaada, tii u dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga shirar lagu qaban jiray. Qodobada ugu weyn aad ku doodi jiray waxa aad ku doodi jirtay waxa uu ahaa, ama aynu ku doodi jirnayba, haddaan si jumlada u qaado, annagu dal madax bannaan baanu nahay oo Somaliland baana la yidhaahdaa. Gumaystihii Somaliland iyo xuduuddii Yoocada iyo British Somaliland, 26-kii June 1960 baan xornimada qaadanay, xuduudda iyaduna waa Yoocada baad odhan jirtay waktigaa. Dadka misleading baad ku samayn jirta, waa lagugu garaabi jiray oo dee dadku waa kula joogeen oo Harti waa inagula jiray. Okay.
Taa intaa marka aynu kaga nimaadno, anuu qabaa'il kama hadal iyo hartibaa go'ay iyo kan kale iyo niman yara fogaad waxa kamaanan hadal. Dal baad sheegan jirtay madax bannaan oo xornimo le baad iska dhigi jirtay. Qodobkii aad ku doodi jirtay ee ahaa yoocada 26-ka Juun guumaystaa naga kacay oo dal baanu nahay aad odhan jirtay ee aad Turkiga kaga doodi jirtay waktigii uu Siilaanyo, Allah u naxariistee, uu noolaa, qodobkii meesha waa ka baxay oo gobolladii bariga ee hartigu deganaa waa goosteen, qori bay ku goosteen iyo xoog. Xuduuddii yoocada oo qodobkii ugu weynaayeed kaga doodi jirtay Turkiguna meesha waa ka baxay. Su-aashayda haddaan kala fayrgareeyo oo aan kuu caddeeyo, war maadaama ay gobolladii bariga go'een oo SSC Khaatumo ama waqooyi bari ay go'een oo ay madax maamul goboleed noqdeen oo ay madaxweyne fardhiya la idhaahda ay samaysteen oo ay xildhibaano magacawdeen, wixii aad noo sheegi jirteen ma been baa mise raja uunbaa adigu aad ku nooshahay oo dushaad ka ilaashanaysaayo baranown ahaan iyo magacuyaal ahaan unbaa aad u isticmaalaysaa? Waxaad odhanaysaa dal baan nahay, Jamhuuriyadda Somaliland, qaranku waa dhaqaaqay iyo ictiraafku berri buu imanayaa, mise weli rajaa kugu jirto oo dagaal baad rabtaa inaad dadkaa waxaa weeya dagaal ku qaada barigaad rabtaa? Su-aasheedu wataa inaad haddaad fahamtay.
Wareedhe, inaad su-aasha 100 jeer baa kaaga jawaabay. Xuduudda Somaliland waa Yoocada iyo Ceelaayo, meel Boosaaso saaran weeye. Weligeed Somaliland may tegin.
Ma haysaa?
Somaliland way Ay dhegeyso.
Xuduudii waad fogeysay. Ceelayaad waxaad geysay Puntland baad gelisay.
Eeg, Yoocada iyo Ceela Boosaaso si dush
Yoocadii ma haysaa inaadeer?
Somali horta de Yoocada weliba lama tegin, laakiin Somaliland ahaan iyo institution ahaan iyo ayay u jirtaa.
War ninkaa ma maqashaan? Khadka ka xune.
Dadka waa ka lisay, cid maqashaa ma jirto.
May, khadka ka xunay, weligeed baan tegin buu kuriye, marka meel uma tegin.
Waliba ku wadaata wali.
Waar ninkan ceerimaan baa dhaama ninkan, astaqfirullah.
Soo dhawaada, meel qaybsada. Dalmar baa siinaynaa. Dalmar oo soo dhawo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ugaas, waa ku salaamaya.
Salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Cabaar baan idin yaro dhegaysanayay. Horta doodan ku salaysan Somaliland iyo xuduudaheeda iyo jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteeda, cerimano Galmud walaal, jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteeda waa dood cakiran, inta badanna looma jidbixiyo. Cerimano muud yaro gal walaal. Inta badanna looma jidbixiyo. Sababtu waxa weeye, wuxuu mar haddaanay lahayn reference iyo wax la raaco, amase aanay lahayn wax halkudheg la tilmaami karo iyo meel, yacni ile wixii waddan baa lagu tilmaamay soo maaha? Waa in bulshada degane ay tilmaanto wax xaqiiqo ay isla og tahay ay jirto. Wixii mar hadday tahay yacni dameer dacal ka raran, lamagama yaabo in weligeed iyo allaheed doodeeda la saxo. Inamadaas hadda meesha ku jira doodahaas, anigu hadda Somaliland iyo waxeeda dhaxaaba maba in dhoweyd, yani sida howlaha reer waqooyi bari u taagnaayeen, waa waxyaalahan iska daaya bay ka mid ahayd aanan, waayo wix mar haddaanay dood sax ahayn, laakiin wixii waa Soomaaliyo, mar uunbay si uun kuu soo geli oo dee adigii markay mandaqadaada taataabtaan waad ku khasbanaanaysaa idan adna ka hadasho. Hadda dhowr su'aalood haddaan weydiiyo, inkastoo dee kolleyba ayaan aan hore usoo weydiiyey, aan ogahay inaana jawaabahooda la helayn.
Ceeri maan waad weydiin kartaa dhima.
Marxaba. Yacni sida aynu ognahay, marka xuduudaha la samaynayey laba arrimood waa muhiim. Kow, in maxaa kuu sheegay xuduudaha heshiiska lagu yahay, xuduudaha qayban heshiis lagu ahayn. Hadda xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya xuduud heshiis lagu yahay ma aha. Marka ma jirto yacni wax saxeexayo oo labada dal ay ka isla ogol yihiin, ta Soomaaliya iyo ta Kenya maca daalik. Laakiin waddamaa dee heshiis ku ah xuduuddooda, waddamadaas xuduudka ay heshiiska ku yihiin waa la helayaa ciddii xilligay kala saxeexdeen iyo xilligay isla ogolaadeen iyo fadhigay ku ogolaadeen. Xaggaad iiga keeni hadda haddaan ku idhaahdo iskaba daayo, waxaad ileedahay xuduudka Soomaaliya kaba soo qaadba, hadda ismaba aqoonsanin, laakiin adaa nagu yidhi 30 iyo dhowr dowladood baana aqoonsanaa ka hor intaanan Soomaaliya ku biirin. Muxuu yahay, maxaa kuu sheega, saxeexa aad wada gasheen idinkii Soomaaliya oo xuduuda? Iska badaa haddaad odhanayso ka warwareegayso, muxuu yahay saxeexa xuduudeed ee idiin dhexeeya idinka iyo Jabuuti? Iska badaa dhanka kale, muxuu yahay saxeexa xuduudeed ee idiin dhexeeya idinka iyo Itoobiya? Muxuuse yahay saxeexa xuduudeed ee la hayo ee idiin dhexeeya idinka iyo Yaman marka xagga badda laga hadlayo? Waxaasoo dhan ka soo gudub. Xuduudaha Africa.
Waxaa kooba oo laga tixraacan karaa in xitaa wadamada isku biiray waxa buugaagta laga tixraacan karaa. Buugga hadda African Border la dhaho waa laga helayaa xitaa wadamada isku noqday intay kala go'een in dib isugu laabtay, in xitaa wadamada yacni in aan isku wadanka ahaan jirin waa laga helayaa xuduudaha. Haddaad ku marmarsoon doonto in xuduudda iyada waxa loo qori waaye waa ku biiritaankanu Soomaaliya ku biirnay, xitaa kuwii isku biiray wuu qoran yihiin, maxaa adiga laguu qori waaye? Ka soco. Maxay tahay xuduudda haddaynuba hab qabali u noqonno? Xuduudda unan wiilka Samaroon fahamsanayn, wiilka Ciise fahamsanayn, wiilka Harti fahamsanayn ee halka reer la dudayo, sideebaa yacni ay u noqon kartaa xuduud saxa? Ilaan yacni go'itaanka anigu waan odhan karaa, anigoo Dalmare, go'itaanka Somaliland ba kasoo horjeeda. Wiilka Samaroonna wuu odhan karaa, wiilka Ciisena wuu odhan karaa, laakiin macnaa ku hoos jiri karo. Waxay odhan karaan haa, waddanka waanu ognahay, waa dal oo xuduudu leh. Muxuu yahay fahamkan gaarka adiga kuwa aad goonnida la taagan tahay ee aan ummadii kale mandaqada deganay aanay ogeyn? Aan ka socdo. Waxaasoo dhana su'aala yani iskuma soo wada koobi kartid, laakiin laba su'aalood uun baan kaa weydiinaya. Walaalow, waxaadna tidhi xuduud baanu leenahay. Haddaan ku dhaho xuduudda aynu Mudug la leenahay, haddaynuba Somaliland ilaa adaa nagu yidhi Somaliland baa layna odhan jiray, xuduudda aynu Mudug la leenahay waa xaggee? Ma ii sheegi. Xuduudda aynu Bari la leenahay ma ii sheegi. Xuduudda aynu Doollo la leenahay ma ii sheegi. Ma garan kartaan dhammaantiin. Waan hubaa inaydin garanayn in reer Somaliland dheer caawa haddii laysu keeno, waayo doodan horaan ula galay, midhmidh baana loo dhuuntay markaan la galay. Yoocada geed la dhahaa ku dhegan, xitaa haddaan ku idhaahdo fundamentally geedka yoocadu waa noocee, inta garanaysaa way yar tahay. Waddan lagu leeyahay waddan buu ahaa, 33 dowladood baa aqoonsaday, oo muxuu xuduudiisu xagga yahay? Yoocada mooyaane inta kale ma garanayno. Oo aqoonsi ma haystay? Haa, wuu haystay. Oo meeye? Waa nalaga dhacay. Oo calan ma lahaa? Haa, wuu lahaa. Oo meeye? Waa nalaga dhacay. Oo kursi ma lahaa? Qaramada Midoobay annaguba noo yaalla, Soomaaliya annaga aqoonsiga nagu haysatay. Oo idinka meekiini? Waa nalaga dhacay. Dee wax la wada dhacay baad annaga noola timaadeene. Waxaan doonaynaa haddaba su-aasheedan usoo dhaadhacaya, caqli waafiyo miyir qaba inaad yacni intaad ku hadashaan labada su'aalood aad iga jawaabtaan. Way aan looga way aan Walaalaykaadi, su'aalo badan baan ku weydiiyey, laakiin dhammaantood ma raba inaad iga jawaabto.
Makaaga anigu
Labada su'aalood oo muhiimka ah waxa weeye, waxaad ii sheegtaa meel ama buug ama reference ama haddan waxaan computer baan dul fadhiyaaya, ii sheeg meesha aan borderka Somaliland inuu border jiro adduunka laga yaqaan u yahay, halkaan ka tixraacaya hadda ii tilmaan, aanaa gelaya. Waa qodob. Su-aasheeda labaad waxa waxbaa kaa yar, sanqadh baa kugu furane.
Okay.
Su-aasheeda labaad waxa weeye, waxaad ii sheegtaa waddanka, maxaan kuu sheegaa, wax walba aad tidhaahdeen wuu haystay, 33 dowladeed baa aqoonsaneen, waana waddan jiray, calan buu lahaa, border buu lahaa, baasaboor buu lahaa, wax walbuu lahaa, Qaramada Midoobay kursu yaal. Haddana wixii oo dhan Soomaaliba Soomaaliya nagala wareegta, annagoo fara madhan ka taagannahay. Adduunka kama dhicine, dhacdadaasi maxay keligiin idinku dhacday? Labada su'aalood iiga jawaab.
Horta waa kuu soo yaro gaabinayaa.
Waa ceerimaanooda, su'aaluhu kugu bateen guddoomiye, aniguna madaxweyne ku-xigeen baan ahay meesha, bal ii dhib.
Madaxweyne ku-xigeen, in yar in yar.
Haa, weerar baa lagu soo qaaday, dee dhiigga baa kacay, dhiigga.
One minute sug.
Ku soco, haye.
Anigu uguma jawaabayo si caadifaysan, waxaan uga jawaabayaa si cilmiyeysan. Qofku markuu wax bartayna, anigu waxaan jecelahay inuu uga jawaabo jawaabaha si ay ku dheehan tahay aqoon. Run ahaantii, marka uu ninkani haddeer hadda tusaale yar oo gaaban baa soo qaadanaya, inanka Laascaanoo jooga ama iskuulka kaga jiray ama booliiska la qori jiray ama militariga la qori jiray, ma Garawaa laga qori jiray, ma Gaalkacyaa laga qori jiray, ma Talyaani baa qori jiray, mise Hargeysa iyo Britishkii ayuu ku dhex jiray? Haye, systemkii British protectoriga ahaa miyuu ku dhex jiray? Ee 1887-dii xuduudihii laynoo sameeyey miyuu systemkaa ku dhex jiray, mise system ka baxsan? Ilaa hadda markaynu Laascanood iyo Hargeysa soo eegno, way kala fog yihiin. Ee Garawe u dhow, Ama Gaalkacyo u dhow ama Boosaaso u dhow, waay uu inankaasi halkaa u tegi waayo? Cali Khaliif Galaydh oo kale ka soo qaad, iskuulkiisa wuxuu ka galay Laascaanood, kii kalena Shiikh buu ka galay, kii kalena Boora buu ka galay. Sababtii uga galay waxa weeye systemkan uu ku jiray Somaliland la yidhaahdo protectorate. Lacagta ay qaadan jireen lacagtii bay ahayd rubiiska ahayd, may ahayn liire oo Talyaaniga laga isticmaali jiray. Bal hadda halkaa ka yari, halkaa keliyaan kaa tusaya in yaroo gaaban. Waxa weeye systemkaynu isku ahayn wuxuu ahaa systemkii la odhan jiray British Somaliland oo leh xuduud la yaqaan oo caana oo 1880 iyo kii lagu kala seexday Berlin lagu kala seexday. Hay systemkaas hay haddee odayaashii anigu aan garanayay waaweynaa oo dhani haddee 410 wax oday baa la odhan jiray halkaa joogi jira oo gobolkaa Sanaag taliya qaybeed ka ahaa booliiska ahaa. Ninka 410aad buu ahaa. Hay reeraha uu kasoo jeedana wuu ahaa. Hay muxuu u tagi waayey Talyaaniga? May jirin system ka dhexeeyey iyaga iyo Talyaaniga, sababtoo ah xuduuddana xukumaysay ay inay ka mid yihiin dad British Somaliland. Ay taasayna adduunku inoo ictiraafsanaa, taasaa boqorada Ingiriiska ku bixisay ictiraafkeenii, taasaa laynagu ictiraafay, taasaa dhowr iyo 30 dowladood nagu ictiraafeen, taasaynu lacag gaara u lahayn, taasaynu system gaara u lahayn, waxbarashadeenu system gaara u lahayd oo ka duwan Talyaaniga. Ay markaa ninkii intaasoo dhan iska indhatiraya ee marba wuxuu ku soo weydaaranaya qofkaas qabiilkaygu xaggan u degaa, halkan u degaa. May arrintaan ka hadlaynaa maaha qabiil.
In yar ii kaadi, in yar ii
Sug, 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 Dalmarow, anaa aan ku adkeeyo. May, waan ku adkeynaya, sugday, madaxweyne ku-xigeen baan ahay, dhiiga kale.
Anigu intaa ahay.
Maya,
Intaa kalena ninkanaa kuu sheegaya madaxweyne ku-xigeenka.
Ha, kugu adkeeya, ha.
Ku adkeynaya.
War bal Dalmarow, sugda, Dalmarow, saakoo dhan bay ku socdeen ninka su'aalo ku socdeen ceeri ceeri maana ninkaa duuliyan wax war islayn ha hiiliyo, ninkiina meel dhuxuu kaga tegey. Marka guddoomiye, anaa kugu jawaabay waxa weeyaan Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan, aniga 26 of June 1960gii markii laysiiyey 4 beri, horta maalintaa maalin waxay ahayd Axada.
Maya, hiil uma baahna, hiil uma baahna.
Axaddii markii laysiiyey adigoona maata Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laygeyn, meelba laygeyn, 4 beri anigoo jooga iyo adigana jimcadii lagu siiyey. Jimcadii maalintii marka lagu siiyey 19 maaragtay July 1st ayaan kugu darsaday. 4 beri markaa waxba laguma dhiso, madaxweynena kuma dhisan, baarlamaanna kumaan dhisan, wax aan ku dhistay ma jirin. Afartaa beri marka iyadoo aan calankii haysto ayaan kugula soo darsaday. Markaan waxaan aan leedahay maalin walba leedahay waxaan wax jira maad ahayn, waxaan waa lagaa dhacay. War wax anu aan lahaaba 4 beri oo keliya tahayd. Afartii berina kadibna waxa weeyaan hiilkii iyo soomaalinimo ay qaaday iyo reerkaa beesha dhexo oo iska waalaayo de moogtahay ay qaaday moogtahay qadiyaddu. Intaa kadib wixii laga dhaxlay waa taqaanaa. Kadibna maaragtay waa lala soo noqday. Marka 1991kii markii laga soo noqday 18 May, dee waxa weeyaan maalintaas xuduudahan la sheegay waa xuduuddii Ingiriisku kala dhex dhigay iyo Talyaanigu kala qaateen. Labada gumaysi xuduudda ay dhigteen un weeyaan waxa lagu xisaabtamayo. Africa oo dhanna saas ma ku xisaabtamaan. Marka xisaabtuna waa taas, guddoomiye. 4 berina wixii waan haystay, afarta berina dee waxba laguma dhiso. Marka intaa ha ku deeqdo, ku soco.
Maya, adigu
Serman, qodobkaa Berlin ma kala fargareeyaa uu ka dhawaajiyey hadda Serman uu ka dhawaajinayay. Somaliland macnaheedu waa dhulkii Soomaaliyeed weeyi. Waa runtii, si marka loo eego Berlin markii lagu shirayey shirkii Berlin, guumaystuhu uu isugu tegayey Africa inuu qaybsado Somaliland, dee British Somaliland oo keliya may ahayn, xataa Italian Somaliland baa ku jiray, oo Soomaalidu dhulka ay degto oo dhan, koonfur iyo waqooyiba, xataa marka laysku daro waxaa la kala odhan jiray British Somaliland iyo Italian.
Marka arrinta reer Somaliland haddii ku doodayaan in maamulkii waqooyi bari ee Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya toos u hoos tago oo maamul Soomaaliya ka mid yahay, calankiina buluugga ka lulanayo, weli Somaliland waxay ku doodaysaa waa dhulkeennii, anaga naga mid tahay, Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay. Marka haddii labadooda fiirisid, maanta maamulka waqooyi bari Soomaaliya waa wuxuu ka shaqeynayaa midnimadii Soomaaliyeed, laakiin Soomaaliya waxay ka shaqeynaysaa gooni isku taaggeeda. Waxayna leedahay maanta Harte anaga nagama bixin, baarlamaankay ku jiraan, wasiiraday ku jiraan, ciidamaday ku jiraan, weli waa ka mid tahay. Laakiin dad baa faraha la galay, qaab qabiilay faraha u geliyeen, dowladnimada ayay faraha geliyeen. Sidaa darteed wax Xamar looga soo duulo waay oo rabo in ummadda reer Somaliland la kala jaro, mana kala jarmayso.
Marka hadduu Firdhiye maanta madaxweyne u yahay Waqooyi Bari Soomaaliya oo ciidan iyo dowlad dhammaystiran haysto, welina caleemasaarkiisa Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayo, waxay taagan yihiin annagana waxaan rabnaa inaan Ceergaabo calan kalano oo dhul kasta ee noogu qoran qariiradeena inaan soo ceshano. Wax la dhaha gumaysi waa soo dhammaaday, Somalilandna waa lagu kala tagay, annagana maamul Soomaali ka mid ah noqon, ayagana maamul Soomaali hoos tagay yihiin, balse Somaliland dowlad baanay dheheen. Haddii marka heshiiskan Puntland iyo Somaliland galeen ee tahay amni inay ka wada shaqeeyaan, lafti miraa ku jirtee nimankan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dhexda ku jiro ayaa la rabaa in dhexda lagu kuuso si loo kala furfuro. Mar haddaad aragtaa inay ascaarta kacayso, shirkadihii oo Firdhiye ku kacay, dhaqaale xumo soo wajahday, ciidamada way iska kala dhaqaaqayaan. Ilaa intee laisku hayn karaa marka? Laakiin Firdhiye shalay markuu Qaatumo maamulaya awooduu lahay maanta ma lahan, awooduu lahaan jiray maanta ma lahan, aad ayay ugu hooseysaa. Waxaana keenayna wax kalena ma ahan in maanta dadkii shalay midka ahay markii Villa Soomaaliya timaado warqad u keentay ee gacan kurimayso dhan ay ku samaysay maamulkii Waqooyi Bari, Khaatumana ee isimada doorteen ila dhisay. Waxaa meeshaas ka imaad inay dimuqraadinimadii meesha ka baxday. Somaliland waxay ka dhex faa'iidaysanaysaa marka meeshaas waxaa ka imaada kala shaki inay maamulka xataa dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan waxay isku raaceen inay meesha wax ka dhigaan cadaalad, balse ay tahay warqad oo soo keenay Xoosh. Xooshan afkiisa laga hayaa inuu dhahay guddoomiyaha baarlamaanka dad buu u xiran yahay, guddoomiyihii baarlamaanka dad buu u xiran yahay. Labadii sane ee Khaatumana dhisnaana waxaa lagu biilayay kabidda oo Harti iyo Daarood lacag iska arusheen lagu dhisaayay, dowlad wax ma siinin. Hadda maanta dhaqaalihii Puntland ku kabi jirtay way joojisay, canshuurtii canshuur dhaaf loo sameyn jiray waa ziyaado. Marka haddii reer Somaliland wixii Waqooyi Bari Soomaaliya aadaya canshuur ka qaado, Puntlandna canshuur ka qaado, dhinacan waxaa soo wajahaya miisaaniyad culus. Soomaaliya waxay tiri meel ha u baahan hadal wax kama taro, maamul wuxuu ku dhaqaaqa waa dhaqaalo. Dhaqaalaha Villa Soomaaliya ay bixinaysana danaheeda le u bixinaysaa. Marka haddii Waqooyi Bari Soomaaliya maanta calankeeda ka babanaa meesha ay ku dadaalaysa inay Soomaaliya ay ka mid ahaato, midnimadeeda ku dadaasho, laakiin Somaliland ay taaganta anaga waa xuduudeena ilaa Yoocada, heshiiskaana oo keenayo inuu shaki Harti kala keenay kala kaxeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa wuu fuliyey oo ah inuu Harti awooddeeda horta kala wiiqo si Somaliland fursad ay ugu hesho inay dhulka kusoo laaban karto. Dhaqaalaa lagu kala furfuraa. Somaliland inay soo duusho horta ma qabsan karto Waqooyi Bari Soomaaliya, laakiin qorshaha rabaan waa maxay? Dhaqaale lagu kala furfuro. Markii dadka dhaqaalihii laga dhuujiyo, dhinac kasta laga dhuujiyo, laana dhaqaalaha Villa Soomaaliya siiso waa dhaqaala dana qaasa iyo rag qaasa la siiyo. Taasaa marka waxay keenaysaa marka miisaaniyad culus inay maamulkii Waqooyi Bari markay soo korto la kala furfuro. Waxaana dhaqaalaha kale, waxaana ciidamada mushaaraad u baahan yihiin, bajad u baahan yihiin, waxa ay rabaan lasiiqaadkooda iyo danahooda marka loo fududeeyo way kala furfurmayaan. Dadna lacagaa lagu kala jijibiyaa xilligan lagu jiro duruufta adag, lacag ayaa lagu kala jibiyaa. Marka Somaliland ayada intay soo dhaqaaqda awood ma u laha inay Waqooyi Bari qabsato, laakiin sidii shalay usoo timid Laascaanood ayaa ehba inay qaab ku soo gashay siyaasadeed oo lasoo dhoweeyey. Waxaana ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka waa Faratoon, ninkii la yidhaahdo Firdhiiq ilmaadariyihiin. Waxaa ka mid ah rag badan oo ku jira wasiirada ciidamadii ku jireen dhinacan baashaa ka mid ah. Waxaasan waxay kutusaysaa siyaasadda lagu kala furaa Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka mashquulay inuu maamulkan aad u dejiyo, dhaqaale fara badanna geliyo. Sababta waxaad ogaanaysaa Hirshabeelle iyo Galmudug sida u socdaan oo kale rabaa inuu meeshan ka dhigo, mana kusii socon karto meeshan, sababtoo ah maamulo ayaa garbaha ka taagan oo rabaan in ay hawada ku cunaan. Firdhiyana caleemasaarkiisa ilaa haddana lama dhigin, dib u dhac fara badan ayaa ku imaaday. Marka saxaabi, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.